Runtii aniga waxaan mar kasta oo siyaasad laga shaqaynayo tabasho waa jirtaa, laakiin hadda aan ku soo qaada example 2016-kii, runtii cabashooyinka way jireen, laakiin anigu haddaan soo qaado dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale, intaan ogahay waxaa buuq uu ka yimid laba kursi, laakiin ergada oday dhaqa markaas waxaa la tixgelinayay 135-tii oday dhaqameedkii ku jiray iyo nabadoonnada beelahaasi ayaa wada tashanaya. Ergada marka markay beesha kusoo heshiiso oo nabadoonkeedii iyo beelihii guud ahaan ama nabadoonadu ay kusoo heshiiyaan, waxaa loo geynaya duubka ugu sarreeya beeshaas, asaga ayaa wuxuu lahay saxiixa ugu dambeeya. Kadib buuqa marka wuxuu ka imaanayay ergada isqabqabsigeedii iyo hebel ay taageersan tahay iyo waxaas unbay ahayd. Laakiin dhinaca kale runtii waa yaraay waxyaabaha hadda socdoo kale, aad bay u yaraayeen runtii. Hadda statekaas waa 30 iyo aan dhaha 46 kursi ayaa taalo, waad dareemi kartaa, iyo laba kursi xoogaha buuq ka yimid. Inta kale runtii waxaa is leedahay adiga maamul goboleedyo kale qaar wax ka dhicin waa iska jiraan, laakiin runtii aad bay u yareed maxay aheeday.
2016-ka doorashadaasi marka laga soo tago, tan waa ay ka duwan tahay oo inta badan waxaa gacanta ku haya maamul goboleedyada awoodda qaar, halka musharaxiintu ayagu ay sheegayaan in awooddaasi maamul goboleedyada ay ku takrifalayaan. Marka hadda doorashooyinka soo dhacay, siyaasiyaa tahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, baarlamaana kasoo shaqeysay, xog badan ayaad haysaa. Marka markaad eegto cabashooyinka hadda jira, marka laga soo tago 2016-kii qaabkii loo soo maray qaab ka duwan ay hadda tahay, hadda kuraasta qaar hadda dhacay hanaankii loo maray ma yahay mid loogu talagalay in loo maro?
Runtii waxaad la socotaa doorashadan marka hore baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyeen qof iyo cod. Waa tii qof iyo cod socon wayse, waa tii laisugu tagay shirkii maxay ahayd, muxuu ahay, Dhuusamareeb 2 iyo 1 laisugu tagay. Waa tii maamul goboleedyada qaarkood ay markii ugu dambeysay aysan kasoo qeyb gelin. Mar kale waa tii laisugu yimid Xamar 17-kii Sebtembar, heshiiskii muxuu ahaay wada ogolka ahay laisugu yimid ee baarlamaanka labadiisa yacni aqal la keenay. Runtii habraacaas wuxuu qoraya wax aada u wanaagsan in ay kursiga beeshu leedahay soo xuliyaan ergadeeda shan xubnood, saddex nabadoon iyo laba ka imaanaysa arrimaha bulshada. Ergada qaybahay noqonayso, intay qoondada dumarka kuleeyihiin, qaabka loo qaybinayo, intaas ayaa ku qoray. Runtii habraacaas aada u wanaagsan ayaa heshiiskaasi maxay ahayd lagu heshiiyey. Kadib waxaa dhacay khilaaf ku saabsan arrimaha guddiyada. Mar kale waa tii lasugu yimid guddiyada haddana muxuu ahaay kala shaandhayntoodii iyo muxuu ahaay kala bedelitaankoodii. Khilaafka runti waa kii soo jiitamay, waa kii laisugu tegay mar kale shir kale uu ka furmay teendhada Afisyooni, shir aan baarlamaanka aan dhaha muxuu ahaay maamul goboleedyada ay u dhameen qaarkood. Waa kii baarlamaanka mar labaad sameeyey muddo kordhin. Waa tii khilaafkii weynaayo badbaado qaran iyo wixii la jir ay meesha ka yimideen. Runtii mar kalea waxaa laisugu yimid shirkii muxuu teendhadii Afisyooni 27-kii May 2021-ka. Habraaca waxaa lagu heshiiyey haddana in yani habraacaas halkaas oo yani la dhamaystiro, wixii ka dhiman la dhamaystiro. Halkaasna lagula wareejiyey doorashadii maxay ahayd muxuu ahaay ra-iisul wasaare Roble lagula wareejiyey inuu dhaqaajiyo asaga. Habraacaas wuxuu ahaa habraac oo runtii kii 17-kii Sebtembar ayuu ahaa. Halkaasaa marka waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey doorashada ra-iisul wasaare Roble, isaga iyo muxuu ahaay golaha muxuu ahaay wadatashiga. Waa jiitantay, waa tii la keenay aqalkii sare lagu doortay. Kadib habraac kalea waxaa keenay maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ama golaha wadatashiga. Runtii habraacaas aniga aad baan u dhaliilsanaay, bartayda Facebook aan kusoo qoray. Habraac wuxuu ahaaye dee wa-eg nooca hadda doorashada ay u socoto, habraac wa-eg ayuu ahaa. Marka waxaa layidhi nabadoonka uu aqoonsan yahay maamul goboleedka ayaa maxay ahayd ay qaadanayaan. Civil society-kana waxaa soo qoraya maxay ahayd Hogaamiye muxuu hogaamiyaha maamul goboleedka ayaa soo qoraya ergadii, macnaha controlkeed 60% waxaad moodaa awoodda in ka badan in la siiyo maamul goboleedka. Hadda tiina waxay keentay inay buuq iyo kalsooni darre, dadka isfahmi waayaan, yani lagu kalsoonaan waayo doorashadii, dib u dhac ku yimaada meeshii, hadda dana gaaroo fara badan ka soo baxaan ayay keentay. Marka waxaan is leeyahay haddii lagu socdo habraacii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, doorashadaas waxay ila tahay doorasho hufan oo maxay ahaydey xor iyo xalaal inay noqon karto. Laakiin hadda waxaa ii muuqata khataro fara badan ayaa ii muuqda runtii.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Khataro badanaa sheegtay iyo in hogaanka gacanta loo geliyay maamul goboleedyada ay markaasi cadaalado badan aysan jiraynin oo dana gaar ah oo siyaasadeed dhankaas markaasi ay imaan karto. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayagu waa ay qaadaceen doorashadaasi. Shirar maalmihii lasoo dhaafay ilaa hadda u soconaya waxay sheegeen in golo kumeel gaar ah oo dalka doorasho u jiheynaya markaasi ayagu ay dhisayaan. Maxaa ka dhalan kara arrimahaasi haddii arrintaasi ay noqoto mid ka dhabeeyaan?
Horta ani hadda midowda musharaxiinta meel hadda golaha hogaamineed ay ugu dhawaaqeen ama ay ugu shireen aniga ma maqlin, xogtaasna ma hayo. Haddii aan soo laabto khataraha, kursiga wuxuu ka dhexeeyaa kuraasta baarlamaanka sideedaba wuxuu leeyahay saddex waxyaabaha ugu weyn uu ku shaqeeya waa saddex shay: matalaada shacabka, sharci dejinta ama xeer dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Kuraasta marka kursiga beel baa iskale doonaysa in lagu matalo baarlamaanka Soomaaliyeed ama qaranka, in loogu matalo shacabka Soomaaliyeed, in loogu shaqeeyo. Maxay ahayd, beel baa runtii matalaadaas iskale. Marka khataraha ii muuqda waxaa kamid ah haddii beeshii kursiga iska laheyd aan laga tixgelinin dhaqankeedii, aan laga tixgelinin maxay ahayd shacabkii ergada ahaye soo dooranay aan laga tixgelinin. Waxaad ogtahay dalkan afartii sanaba mar baa lasi doortaa. Beeshii kursiga iska laheyd marka wax tala haddaan laga siinin ergadeedii iyo arrimeedii bulshada, shacabkeedii iyo dhaqankeedii haddaan laga siinin, runtii aysan dooranin qof ayaga ay ku kalsoon yihiin ee berito ay la xisaabtami karaan, berito ka warrami karo baahidooda, yacni qaranka dhexdiisa uu warrami karo, waxay keeni kartaa kacdoon ay keeni kartaa. Kacdoonkaas oo ah in dalkan waxaad og tahay Shabaab ayaa haysto ama argagixis ayaa haysato, in bulshadaasi iyo macal dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedii inay ku dhacaan markaasi kacdoon dalka inuu ka dhaca, kacdoonkaasna uu keena dagaalo sokeeya inuu keeno iyo burbur inay nidaamkii dawliga uu ku yimaado runtii. Marka waxaan leeyahay anigu in la maro wadadii lagu heshiiyey waa sax. Haddii siyaasad laga shaqaynaayo waa isjijiid iyo kala xodxodasho iyo cambaign waa imaana, laakiin waxaa ila quman cambaign-kaasi markii odayaasha yani dhaqanka loo daayo doorkooda, ay soo xulaan ergadi, si siman iyo si cadaalad ay u qaybsadaan, iyadoo runtii ay guddiga doorashada kala shaqaynayaan oo ergadaas la hubiya si ku qoran xeerka ku qoran ergada la hubiya. Kadib cambaign qofkii sameynaya markaas doorashadaas diyaar u ah waa inuu ergadaas iyo odayga iyo intuu dhex galo waa inuu
Wax meeshaas ka daday Aad baad umahadsantahay.
ka dadaydaa. Laakiin haddii uu yani dusha laga keeno waxaysan aqoonin ama qof reerkiiba ay is arkin, waxay noqonaysaa marka meeshaas inay ka dhacdo yani wax hadda aan la sheegi karo laga soo gudbay.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxa doorashooyinka markaasi in uu jiheeyo wadanka oo inta doorashada markaasi socotaba oo mas-uul ka noqda ayaa si wada jir ah loogu xil saaray. Ma kula tahay waa ugu soo baxay sida ay tahay, sida hadda ay wax u socdaan markaad eegto, doorkiisa ma qaadanaya?
Ra-iisul wasaare Roble runtii markii hore dalkan meeshuu joogay, markii ay halkaan khilaafka intuu dhacay ciidamo halkaa la keenay, dagaal uu dhici tegay, dhibaata ay dhacday, hadda doorkuu ka qaatay runtii aada ugu mahadsan yahay. Laakiin hadda midda taagan waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu maanta waxaa jira dalkaanu mas-uuliyaddeeda asaa iskale. Doorashada asaga iyo golihiisa wadatashiga ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Wixii xumaanoo ka dhaca, wixii wanaago ka dhacana ayaga ayaa iskale. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha wuxuu markasta wax ka saxiixay ama mas-uuliyaddeeda uu la wareegay doorashada. Asaga ayaa waxaa laga rabaa inuu Yacni ku sameeya, muxuu ahaay, ilaalin ku sameeyo oo yacni oo dabagal ku sameeyo habka ay doorashada u socoto. Asaga ayaa waxaa laga rabaa golaha wadatashiga mar kastaba intay wada tashtaan nidaamkii lagu heshiiyey broseska inaan laga leexanin. Doorashada hadda koowaad ee hadda labada maamul goboleed ka bilaabatay, runta cabasho badanaa ka timid. Dadka dhammaan waxay isku sheegayaan in aan habraaci midna la marin. Ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa in barnaamijkiisa uu yahay barnaamij ficil aan loo bedelaynin ee afka bis uu ka sheegayo. Runtii habeen dhaweed waxaan arkaya isoo la hadlaya guddiyada maamul goboleedyada, runtii kuma filna, maadaama xilkaas weyn uu la wareegay, madaxii xukuumaddan uu yahay. Asaga waxaa laga rabaa tilaabo ficil inuu qaado. Maxaa diidaya habraaci asaga u saxiixay in la maro? Wax diidaya ma jirto. Ma asaga wuxuu yihi musharax anuu ma ahi, laakiin hadduusan musharaxayn inuu eed galo oo barnaamij aanan habbooneen oo dalkii yani dib u celin kara oo keeni kara dagaalo sokeeya oo keeni kara dagaalo siyaasadeed, maxaa gelinaya? An marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha arrinkaasu inuu ka gaabiyey. Runtii aad baan leeyahay arrinkaas waa ka gaabiyey. Waxay ka yimaadeen kow qofka mas-uuliyaddeeda ay taabanaysa.